Wow, hambalyo, hambalyo Manchester United. Guul qeybihii dambe ay ku raaxaysteen taageerayaasha United ayay gaareen. Amad Diallo, what a player! Alla muxuu xidig yahay Messiga madow ee Manchester United. Hat-trick ayuu ku tuurta caawa. United oo hat-trick dhalisa goormaa kugu dambeeyda? Waa hore. United qeybtii hore waa ay dhibtootay, horena waa idinkugu sheegay United inay la ciyaarto kooxaha yaryarka iyo weliba kooxaha waaweyn. Waxaa u fudud inay la ciyaarto kooxaha waaweyn, sababtoo ah markaas waa ay dagaalamayaan. Laakiin sida hadda kooxaha yararka, hadda Southampton oo kale caawa laga arkay, United Amad Diallo haddaysan caawa haysan lahayn, dhibcahaas nowhere meel ay ka keeni kareen habeen hatee ma jirin. Qaybtii hore ciyaarta kubad set pieceskii ugu horreeyay ee heleen Southampton Ugarte dhabar kaga dhacday, own goal ay ahayd. Sidoo kale ninkii Hojlund ahaa wuu fashilma caawo. Hal daqiiqo inuu United weerarkeeda u ciyaaro uma qalmo. Zirkzee aa nolosha kusoo celiyo weerarka United. Hojlund banooni ma qabsan karo, boos qaadasha ma yaqaano. Keliya intuu garoonka ku jiray qaybtii hore ciyaarta ayuu hal fursadood abuuray. Halkaas fursad waxay ahayd kubad uu la soo cararay Garnacho, banaanka u dhigay, Garnachona uu ka khasaariyey. United weerarka u joogo dhan Zirkzee waaba xoogaa bedelku ku fiican yahay, number 10 waa loo adeegsan karaaba. Amad Diallo intaa keen, inta kale hal xalaasho. Antony miday dhahaan muxuu damiin yahay, alla muxuu damiin yahay. Banooni banaanka loo dhigay, goolahayuu usoo celiyey. Naxmaduka wanastaciinuka. Caawa qadka dhexe United waa ay wareereen. Danta waxay ku qasabtay macalinka inuu raggii qadka dhexe uu kusoo galay, Ugarte iyo Kobbie Mainoo, midna half time soo cuno, midna 50 daqiiqo garoonka saaro. Wiilka yarka ee kol yaraa bedel lagu keenay, Bruno Fernandes soo celiyey. Waxaa muuqata in macalinkan uu wax uun isku dayayo inuu wax uun sameeyo, laakiin tayada ciyaartoyda aada u liidato. Weerarka marka la yidhaahdana sahwa sah Amad Diallo keliya ah wax laga sugaa. Axmed asaa banooni soo jiidanaa, shaqaysanaa, shaqaysanaa, dhalinayo. Individual performance yaa lalaa waxaas, laakiin team performance oo weerar ah ma jiro. Haddii fursad abuurtaanna ma dhali karaan. Marka United dhibaatada ugu weyn ay haysato waa qaybta weerarka. Waxayna u baahan tahay inay isbedel weyn ka sameyso weerarka oo ciyaartooy weeraryahana ay keensadaan. Sidoo kalena weeraryahanka gadaashiisa xitaa Amad markii laga soo tago nin kaloo garab ciyaaran la helo. Garnacho 70 milyan hadiiba lagu helayo, hadda anaa qabo Napoli waaba lagu dhacaya, 70 milyan ha laga siiyo. Waa dhalinyaro, waa ogahay, laakiin physical ahaantiisa siduu u liito iyo go-aan qaadashadiisa isma laha. Marka Garnacho, United wax badan u baahan tahay in laga bedelo. 1-0taas United iyadoo lagu leeyahay, Amad Diallo star aa soo kacay. Wuxuu go-aansaday in meeshaan aysan qof kale soo soconin oo United samata bixiso. Decision uu qaatay, isagaa banooni jiitoo bilaabay. Goolka ugu horreeyaba darbadiisa lugtiisa bidixuu ku raadshay, difaacay ku dhacdo, waa usoo laabatay, midigow dhahoo dalaq waa ka dhaliyay. Odayga muxuu sameeyey? Hal hal markay dhacdaba waxaa lasoo istaajiyey Christian Eriksen iyo weliba ninkii ahaa Maguire. Caawa Leny Yoro waa fashilmay, caanug baa iska helay, hor iyo gadaal u gudgudinaya. Intii yaroo diliqti la dheelaya mal arka canugi may maruu madax ka dul bixiyo iyo maruu leeba indhaha ka geliya noqoto. Leny Yoro waa yaryahay, laakiin caawa habeen fiican ma qaadanin. Maguire iyo markay soo galeen hogaamintay dhinacooda kasii qaateen. Eriksen Amad Diallo soo jiid, soo jiid, soo jiid oo Eriksen ku dhufsaday, jaf yaraa loo siiyey, ka qaadaa la dhahaa, macnaa xawaalada ka qaado. Eriksen waa experience, laakiin legs ma haayo. Oday waa macnaha raacasho badan ma leh, laakiin saan oo kale markay kugu cakirantoo kale haddaa keentid meelahaas xirxiran oo kale waa uu kala furfuri karaa. Eriksenaa kala furfuray, Amad Diallo xabadku kusii qaatay, bidixdeydii waa tanaahu dhah saxda aa rabtay. 2-1 comeback aa is dhamaystiray. Intaas ma United kusii joogsatay? Waa maya. Antony aa la dhahay tareega igal duwaha isku rarashada adiga aadaa la dhahaa no aniga wejigaana ii cad hat-trickan ka keensanaa. Isla markiiba banooni uu goolhayaha soo bilaabo, uu daafaca usoo baastay, uu ka boobo. Waxaas waaba shaqadiisaba ninkaas. 90-ka daqiiqa iyo 10 daqiiqaad markii taba waa iskugu mid. Caawa qeybta isku rarashada uu dheelaya booska Dalot oo ka maqnaa. Markuu weerarka ka maqan yahay waa la dareemaa in jalaaci weerar ka jiro. Isagaa qaatay si raaxa leh oo hat-trickiisa u dhamaystirtay, kubadiiyuu la tegay. Kaala adig wax ka celi markii Amad Diallo, what a player! Heshiiskiina waa laga saxiixay, 5 sano heshiisaa laga saxiixay. Rashford hala buriyo, nambarka 10aad asi ha loo xiro. Waaba Messiga madowba, sababtoo ah United naf kale ma haydo hadeer oo aan Amad Diallo ahayn.
Amad Diallo, what a player! Alla muxuu cayaaryahan yahay! Haddaba United maxaa ka qaldanaa caawa ciyaarta? Overall waxaa ka qaldanaa iyaga dhan way daalnaayeen. Ma waxaa saameysay kulankii midweeka. Waxayba ku fiican yihiinba asbuuciba inay hal mar ciyaaraan, sidii labada kulan oo Arsenal, Liverpool. Waxa ay wacdarada u dhigayiin waxay ahayd ma aysan ciyaaraynin midweek, axad ka axaday banooni dheelaayeen. Laakiin hadda waxaa soo dhex gashay kulan FA Cup ahay oo Arsenal ay la soo ciyaareen. Horyaalkiina wuxuu soo galay, waa aragteen, jimcuu soo galay iyadoo axadii kale la gaarin. Sidaa daraaddeed leegis maysan haynin. Haddana waxaa imaatay raacasha la-aan. Southamptona waxay isku dayeysaba inaysan u diidaba in United banooni soo bilowdo. Taas marka waxay ahayd waxyaabihii ugu ceebta badnaa ee garoonka laga arkay. United way ku adkaatay inay banooni gadaal kasoo dhisaan. Kubadda dhexe, ragga qadka dhexe jooga inay banooni haayaan waa ku adagtaha. Ugarte iyo Mainoo waaba culeys caadigaba. Xirfad waa leeyahay, laakiin markii pressure jirto, pressureka waa ka dhex bixi waaye caawa. Maxaa kuusoo haray? Bruno Fernandes isna raggii u imaaday weerarka hore cid loo soo noqday. Garnacho Hojlund bisay ku noqdeen. Hojlund waaba hurdaawo, banooni loo soo tuuro difaacyada iska leh. Weerarka United marka saasuu u liitaa. Hojlund weerarka United ma hogaami karo. Caawa fursadii la siiyane mar kale muuqata inuusan hogaami karin. Kulamada u dambeeya o dhan Zirkzee markuu imaado isbedelu ciyaarta ka sameynayay. Zirkzee, alla muxuu ciyaaryahan yahay! Kubadda soo tuuristeeda, macnaha kubadda hakinta daafacyada iyo isku xirka weerarka aada ugu fiican yahay ninka isaga. Sagaalkaa ciyaaraba raggaa Amad Diallo iyo goolasha ha dhaliyaan, isaga kubadda ha u qabto, si kale ma leh. Hadda Hojlund Bruno ma qaban karo, dhalisna ma haayo, wuxuu garoonka qabto waa qaladba. Sidoo kale maxaa garoo ciyaarta iga baxay? Amorim wuu arkay meesha in ciyaartoy joogin, waa inuu isjacburiyaa, macnaha raftaa dhibca intuu keeni kara keeno. Seasonkan in lagula xisaabtamo position qalad waa United sida anigu qabo. Keliya xitaa Europa Leaguean hadday kasoo hari karaan ha kasoo haraan, inkastoo Europa League uu siinayo inay Champions League xilli ciyaareed dambe soo aadaan, taasoo ka saacidaysa in ciyaartoy xitaa fiican ay kusoo jiidan karaan. Haddana Europa League ha u dhintaan qabaa, horyaalkaana tartiib ha usoo riixo, muhiimadda Europa League ha saarto. Premier League waa adag yahay, way adag tahay in Champions League laga helo Premier League xilli ciyaareedkan United ee Champions League hesho. Sidaa daraaddeed meesha ugu fudud ay ka heli karto waa Europa League. Europa League xooga ha saarto, taasaa aniga ku boorinaya Ruben Amorim. Sidoo kalena suuqan January macalinka weerar u baahan yahay, maadaama Rashford la iibinayo, bedelkiisu u baahan yahay weerarka wax lagu kabaala la'yahay. Meesha hadda Garnacho dheelay, Bruno lagu qasbayo, xidigay u baahan tahay, xidig dheeli kale u baahan tahay. Haddaba United positionka hadday iska soo saxdo, Zirkzee sagaalkiisa loo dhaafo kulamada soo socdo, Hojlund gadaashiisa ha ka imaada le marka difaacyada daalaha loo keeno, laakiin Zirkzee aa kaga haboon United. Hambalyaan leeyahay caawa United guusha ninka siiyani waa Amad Diallo. Amad Diallo, wiilka muslimka ah, alla wiilkaas waa ishaafiye, waa ishaafiye ninkaas. Dadka footballka taageero ee daawado cid ku dhagan male. Qofka markuu laacib yahana cid ku dhegi karta male. Hambalyo Amad Diallo.